Caawa horta halkan waxaa isu meersanay waa Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, iyo Maxamed Cabdi Cabdullaahi oo Qamar Suugaani ah. Runtii waxaan u imid, waxaan ka cabsaday wadaad xume intuu yimaado uu qudbasaro ku shubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak. Runtii waxaan idinku codsanaya hadday aad ku cusubtay kanaalka inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoosaan ugu reebtaan. Dabcan Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan doonayaa, sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen, inaan isdul taagno meherka waktigan xaadirka ah ka socda magaalada Nairobi ee ay dhiganayaan Qamar Suugaani iyo sidoo kale inanteena fanaanad min idhahdaa tolomisa, maxaan idhahdaa, ama fashionad, wax allaale waxaan ku tilmaama garan maayo, waa Rayaan Bajaaj, maasha Allah. Waxaan doonayaa hal iyo laba isdul taagno. Waqti badan badan muuqaal sooma aan gelin YouTube-kayga sababo jira aawadood. Sababahaana insha Allah gadaal baan ka sheegi doonaa, kama gaadho. Laakiin waxaan doonayaa maanta inaan hambalyadaasi aan idinla wadaago. Hambalyadaasi waxa weeyaan arooskii qarniga, aroos ka duwan aroosyadii hore. Sababta uga duwanyna aan idiin sheegi doono. Soo dhadhawaada, like iyo share iyo comment. Bal marka koobaad waxaan doonayaa asxaabtayda qaaligay muuqaalka inoo xaqiijinaya in meherku waqtigan xaadirka ah socdo oonu ka socdo magaalada Nairobi inaad marka koobaad aynu si wada jira aynu daawanayo. Ila daawada, asxaabay.
Caawa horta halkan waxaa isu meersanay waa Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, iyo Maxamed Cabdi Cabdullaahi oo Qamar Suugaani ah. Runtii waxaan u imid, waxaan ka cabsaday wadaad xume intuu yimaado uu qudbasaro ku shubo. Anaa imid, waxaan u imid fankiixuuna biidni ahlina inaan gabadha walaalaheed la hadlo, waalidkeed la hadlo, guur xalaal ah inaan u samayno, inaan u ducayno, kelimad ku aadanna reer TikTok iyo reer fanaaniin inaan jeedino. Marka guurka qudbasarada ah waa xaaraan.
Intaas xaqiijin amaba se caddayn idinku filan. Dadyo fara badan baa baraha bulshada waxay isla dhex mariyeen waa qaraaxo iyo waxa weeyaan in ay isku kala kacsanayaan. Runtii Qamar Suugaani, anigu sidaan hore u sheegay, waa fanaan hawshuu gelayo way galan tahay. Waxaa inoo xaqiijiyey fanaankii, fanaan baan idhahdaa araalahawda, sheekheena weyn Sheekh Kenyaawi. Sheekh Kenyaawi ayaa markaasi madasha meherka ku sugnaa. Sidoo kale waqtigan xaadirkaa live TikTok baa lagu jiraa, live-yadaasi baa laga baahinaya. Waxaa ku sugan goobta Shushu Cabdalle, Muniir Aqaa, Dirisle Cabdi, Sameexe Khaliil. Waryaaro, waxaad iga warantaan, talow ma kala dhaqan baynu nahay dadka xagga iyo waxaa ya anigu dumar ma tagaan meherada haddaan waqooyi nahay. Rag keliya tuma madashaas inta ku kulmaan lacagta gam iyo gam ku kala siiyo, markaa waa lagu kala yaacaa. Dumarka wixii lacag iyo dhaqaade, lacagtii yani yarad baa la yidhahdaa, lacagta lagu talagalay hooyada iyo inantaba, yaradka inta loo qaadaa gurigooda lagu geeyaa. Kadibna sidaasay markaasi magaalada aan joogno iyo dhammaan gobolka gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba qaabkaasi ayay markaasi dumarka looga soo doontaa. Laakiin iyaga way ka duwan tahay. Sababta uga duwan tahayna waxa weeyaan meherkaas dumar badan baa jooga oo goobta jooga, Samiixa, Allahu mustacaan, Shuushu iyo dadyo kale oo aynaan garanayn. Xitaa gabadha la mehersanayo lafteedu meesha way joogtaa. Ya waryaaraheen, waxbaa ka dhacay, maasha Allah. Waan soo dhaweynayaa. Ugu dambeyn xaaladii banaanka is keentay, runtuna run bay noqotay, beentina been bay noqotayba. Runtii biyo meel gudan bay iskugu yimaadeen. Dabcan waxaan idinku ducaynayaa bil kheyr qabta oo barakaysan baad isguursateen, weliba waktigii 10kii dambe ee Laylatul Khadriga uu ku jiray, maasha Allah. Taladii aan idiin soo jeedinay ee ahayd inaydan markaasi hawshiina dhuudhuumasho ku wadan waad iga soo gebagabayseen, soo maydaan garan. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo mar haddaaba talada dadka ay idiin soo gudbinaya aad qaadanaysaan, waa wax aan odhan karo waa mac iyo sonkor. Sidoo kale waxaan ugu ducaynaya ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka jamaca baynakum khayr aw fi lkhayr baanu leenahay. Soo maydaan garan. Ubadya caano, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Guurkiina gurinagi, gurigiina gurinagi, guurkiina guri khayr. Guule lagama waaye, gobonnimo ku aqalgala, mahadal uma dhagta laga saarnan. Waa intaasan mawduuca kusoo gabagabaynayaa, kama gaadho, iga raalahaada. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtayda. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoosaan ugu rabtaan. Sababtaan muuqaalkan idinka soo gaadhsiiyey, xitaa kamarad aan u haleeli weyn mobilkayga aan ku duubay, waxa weeyaan.
Inaan hambalyada yar dhac iyo dhac idinka soo siiyo. Sababtuna ay tahay, sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan baryaha YouTube-kayga waxba soomaan gelin, haddana hambalyadan miisaanka leh waan ka adkaysan kari waayey. Soo maynaa garan. War aad baa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaanta ramadaanteeda haynagu gaarsiiyo khayr, bash bash iyo barwaaqo. Sidoo kale maalinta ciidda ee fadliga badanna Ilaahay haynu gaarsiiyo. Maasha Allah, waa maalin la wada sugayo, waa maalin caruur caruur iyo ciroolaba dadku ay faraxsan yihiin. Soo maydaan karan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaad leeyahay sharaf iyo karaamo.